Wareegto ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland maalintii labaad ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay sagaal danjire oo u kala magacaabay dalalka kala duwan ee ay Somaliland ku leedahay xafiisyada howlgalka siyaasadeed. Dadka la magacaabay waxaa ku jira suxufi in badan ka shaqaynayay saxaafadda Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Barkhad Maxamuud Kaariye, kaasi oo loo magacaabay wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Cabdi Cabdilaahi Xirsi wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska. Salaan Xasan Kayd ayaa isna loo magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiya Midowda Yurub, halka Yuusuf Maxamed Guuleed loo magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Etoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale Maxamed Maxamuud Aadan Samatar u magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Axmed Jaamac Xasanna waxa uu magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika. Mustafa Yuusuf Ismaaciil ayaa isna loo magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, halka Cali Axmed Cismaan loo magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya. Axmed Cali Salaad ayaa isna loo magacaabay wakiilka dalka Yemen u fadhiya Somaliland, halka Barkhad Maxamuud Kaariye loo magacaabay ku-xigeenka wakiilka Somaliland ee dalka Etoobiya. Wareegtadan oo soo saaray madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale lagu xusay in madaxweynuhu uu magacaabistaas danjirayaashan kala tashaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana uu tixgeliyey ahamiyadda ay leedahay dardargelinta howlgallada siyaasadeed ee Somaliland caalamka ka samaynayso. Wareegtadan waxaa xilalkii lagaga qaaday wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Ingiriiska, wakiilkii Norway, wakiilkii dalka Sacuudiga, wakiilkii Yemen, wakiilkii dalka Etoobiya iyo danjirayaal kale.